Xogayaha fulinta dowladda hoose ee degmada Togwajaale, Cabdilaahi Xasan Samaale, oo waraysi khaasa siiyey telefishinka caalamiga Horn Cable TV, ayaa waxa uu ka jawaabay eedeymo ay u soo jeediyeen qaar ka mida bulshada ku dhaqan magaaladaasi, isagoo gebi ahaanba eedayntaasi ku tilmaamay mid waxba kama jiraana. Waxaana dadkaasi ay ku dhaliilayeen maamulka magaalada Wajaale wadda xumo ay sheegeen inay ka jirto gudaha magaaladaasi iyo kawaanka qalliinka oo ay sheegeen inaan nadaafadiisu aad u wanaagsanayn. Waa kan xogayaha fulinta dowladda hoose oo arrimahaasi ka hadlaya.
Oo aan kaga jawaabayno dad wax magarata oo ubad iyo dumar iskugu jira oo badankooga laga soo ururiyey qarka Etoobiya. Wejigooga waan wada garanayay dadka badankiisa. Xaggaas baa laga soo tallaabiyey, dabadeedna xaalad xisbiyeysan oo siyaasadeed bay ahayd, ma ay hayn tu ka turjumaysa degaankan ma bulshadiisa caafimaadka qabta. Sidaa daraaddeed, ka maamul ahaan annaga ayaa mas-uul halkan uga ah bulshada iyo qarankaba. Xaaladda baahiyeed ee bulshada annagaa gacanta ku hayna haddaanu nahay maamulkii degmada. Hadallada ay dadku afka ku dhufteen ee ka kawaanku wuu cusub yahay, 3 bilood buu jiraa. Anaa sameeyey berkadaha cusub ee dhiigga xoolu ku dhacaan. Caawa ayay diyaar u tahay inay nadiifiso waxalla wixii berkadaha kuwa loo baahan yahay in wax laga qaado. Ta shaqa ahaan ee kawaanku waa sidaa, eeriyadiisa iyo dhulkiisuna waa nadiif. Ninkii tegaye dee ay nolol wadaneedada dhabi ku jirtaa wuu arkayaa een isagu xaalad abuur ahaynin. Marka wuu isagu kasoo bogan karaya, indhihiisu kasoo arki. Waxaa jirta waddadu dhowr meelood ayay xurfado waaweyn ayay ku leedahay. Xurfadaha waaweyn kolkaan qiyaasnay, qiyaastii mid waliba waxay qaadanaysaa 30 low oo carakaawo ah. Imika waxaan gacanta ku haynoo buuxbuuxinaynay laba wado oo kaloo magaalada xafiiska agtiisa iyo mid kaloo xagga sayladda xoolaha. Sidaasaa iyadana waxaa noo qorshaysan, haddii aan laydhaha, labadan wiigee u horeeya inaan iyadana intaa kawaanka ka sokaysa labada xurfadoodee labadaa wiigee fooda inagu soo haya ayaan iyagana buuxinayna oon dhammaystiraynaa. Waa wax naga go-an oo noona qorshaysan, xafiiskana miiska saaran, dhammaystirkiisii iyo go-aankiisuna maamulka ka soo go-ay in laga qabto sida ugu dhaqsaan le wax.
Markaa xogay dhaliilahan inamada warbaahintii ay soo jeediyeen, markaa gebi ahaanba ma wax kama jiraan baad leedahay oo waxba kama jiraan hawshaasi, sidii dowladda hoose waajibaadkeygii si saxa u gudatay, mise wax dhaliila ohoo jira ayaa jira oo ka runa waxaasi?
Mukhtaar, inamada warbaahinta kolley aad baad u taqaanaayo, kolka xaaladda la abuurayo si yaro qurux badan baad u abuurtaan. Xaalad jirtay 3 sano ka hor, dhacdo dhacday ood haysaan oo kuugu jirta kaydka kuugu jirta ayaa lasoo qaadaya haddii.
Mukhtaar Nuux Ibraahim, Horn Cable TV, magaalada Wajaale.